لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، فمن يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم تسليما كثيرا، وبعد. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد،
معاشر الإخوة في الله، يا أهل الحق والإنصاف، اعلموا أن الداعية الصادق الحر من القيود المادية ومن حظوظ النفس يحرر التوحيد ويدافع عن العقيدة الصحيحة، يكفر بالطاغوت بأن ينذر ويحذر من الشرك بجميع صوره وأشكاله في الربوبية والألوهية والأسماء والصفات. فلا يصح التوحيد إلا بالكفر بالطاغوت والبراءة من الشرك وأهله، وذلك في قوله تبارك وتعالى: فمن يكفر بالطاغوت ويؤمن بالله فقد استمسك بالعروة الوثقى.
Walaalaha islaamka iyo axibada aan ku walaalownay iimaanka waa kuwa markaa xaqa ehelkiisa noqday, waa kuwa insaafka iyo cadaaladda ku taagan, garsoorka lagu yaqaano. Waxaan ogaysiinayaa markuu nin yahay nin daaci ah, shakhsigu yahay shakhsiya daaciya oo saadiq ah oo khaalis ah oo ka xoroobay dabarrada maadiga. Maadiga waxaa la idhaha dabarradiisa iyo danaha iyo dheefaha naftu ay rabto. Axadka noocaasi wuxuu xarirayaa oo hufayaa shaygan markaa tawxiidka la yidhaahdo, ifraad ullaahi tacaala bimaa yakhtasu bih, shayga Ilaahay uu la gaar yahay oo addoommadana ka raba inay u xaqiijiyaan. Waxa uu difaacayaa caqiidada islaamka ee saxiixa ah. Wuxuu ka gaaloobayaa dhammaan waxa dawaaqiidda la ydhaaho oo dhan, isagoo ku muujinaya inuu ka digo oo indaar iyo digniin adag ka bixiyo shirkiga qaybihiisa oo dhan, qaababkiisa oo dhan, noocyadiisa oo dhan, hadduu yahay mid markaa rubuubiyada Ilaahay loogu shariig samaynayo, oo loogu shariig samaynayo markaa uluuhiyada iyo cibaadada, oo loogu shariig samaynayo asmaada iyo sifaadka uu leeyahay. Inta mid walba waxa uu ku samaynayaa inuu markaasi khaluus markaa kaga sugnaado, khaalis, isaguna markaasi uu ka digo, naftiisana uu ka badbaadiyo. Waana tawxiidka marka la doonayo in la xaqiijiyo, ma xaqiiqoobayo mana ansaxayo jeer oo kan ka soo hor jeeda ee shirkiga leh, kan ka soo horjeeda daaquudka la idhaha lagu kufriyo, oo shirkiga laga beri noqdo, oo ehelkiisa laga beri noqdo. Maaha in la isku barxo wixii oo dhanba. Ilaahay aayaddaa Qur'aan inoogu caddeeyey markaasi: faman yakfur bidaaquud wayumin billah faqad istamsaka bilcurwati lwusqa. Axadka daaquudka waxa la idhaha ka kufriyey ee Allah rumeeyey wuxuu qabsaday guntinta adag. Alcurwatu lwusqa hiya laa ilaaha illa Allah, waa kelimada tawxiidka, waa kelimadda aad ku badbaadaysa adduunka, dhiiggaaga iyo naftaada badbaadinaysa, aakhira naarta kaga badbaadayso. Kama qaala nabiyu sala allahu alayh wali wasalam: man qaala laa ilaaha ila Allah wa kafara bima yucbad min duuni illah xaruma maalu wadamu. Rawaahu Muslim. Qofku hadduu kelimad tawxiid laa ilaha illa si dhaba u dabaqo, ku dhawaaqo, uu dhammeeyo waxay ka rabto, kuna kufriyo waxaa ka soo horjeeda daaquudka Ilahay keyrkii la caabudo oo dhan, si kastaba ha loo caabude, axadkaasi nafti maalkiisa iyo dhiiggiisii waxa uu noqday mid ilaashan oo lama taabtaan ah.
Qaala alcallaamatu Ibnul Qayyim raximah llahu tacaala: addawaaqiid kasiiruun
wa ru'uusuhum khamsa. Callaamatu Ibnul Qayim baa waxa uu yidhi: way badantay buru dawaaqiidu, laakiin madaxdoodu waa shan. Waa badantay, halkan laguma koobi karo, laakiin shan baa u madaxa.
Awalan, Ibliis lacanahu llah, waman cubida wahuwa raad, waman daca annaasa ila cibaadati nafsi, waman iddacaa shayئa min cilmi alghayb, waman xakama bigayri ma.
Ansala Allah. Shantaa weeye. Kow, shanta madaxdaa waxaa ugu horreeya Ibliis. Ilaahay waa nacdalay, waanay ku xaqiiqowday nacdashu. Midoo la caabudayo, si kastaa loo caabudo, ma loo sujuuday, ma waxaa lagu raacay baatil, ma waxaa lagu adeecay dulmi, mid si kasta ha loo caabudo, waa cibaada intuba. Iyadoo la caabudayo arkiyuu raalli ka yahay addoommadii caabudayaan, iyo midoo dadka ugu baaqaya inay isaga caabudaan, iyo mid la cilmilghaybka Ilaahay uu la gaar yahay, waxaa qaybka maqanaha ah baan wax ka ogahay yidhaahda, wax qaybka ku maqan baa ka warramaya. Waa madaxda markaa dawaaqiidda wey. Ka shanaadna wuxuu yahay mid wax ku xukumaya kitaabkii iyo sunnadii rasuulka waxaan ahayn, kitaabkii Allah iyo sunnadii nebiga waxaan ahayn ayuu wax ku xukumaya. Maanta waa kala garan leeyihiin dad sambalka culimmada lagu tirinayo xukmullaahi wa xukmu daaquud bay kala saari leeyihiin, xukunka Allah iyo xukunka daaquudka. Waxayna kala farqinaynin shareecatu lislaam waalqawaaniin alwadciya, shareecada islaamka Ilaahay addoommada u soo dejiyey iyo qaanuunka wadciga ah. Bale kii wadcigaa bay hirgelinayaan oo qiil u samaynayaan oo in la addeeco weliba ay dadka ugu baaqayaan. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala waxa uu leeyahy: alam tara ila aladiina yascumuuna annahum aamanuu bima unsila ilayka wamaa unsila min qablik yuriiduuna an yataxaakamuu ila adaaquut waqad umiruu an yakfuruu bih. Miyaad kuwaa u jeedin baa la yidhi, waxay le waan ku rumaynay Nebi Maxamedow, kutubtii kaa horraysana waanu rumaynay. Haddana waxay u xukuntamayaan daaquudka, kan Ilaahay qayrkii wuxuu soo dejiyey, Allah wuxuu soo dejiyey, xukunkii Ilaahay qayrkii wax ku xukumaya ee daaquudka bay u tegayaan, u xukuntamayaan oo u tartamayaan oo election iyo deerasho ugu jiraan inay maxakabadaha iyo wasaaradaha iyo meel walba u fadhiistaan oo xukun daaquudka ay hirgeliyaan bay u sii yaacayaan. Ummaddiina raayo iyo calan foojjariyey bay u taagayaan oo ay ku magacaabeen diin. Ilaahayna wuxuu amray xukun daaquudka ay u taxaakumayaan addoommadani inay ka kufriyaan, ka gaalooba baa lagu yidhi. Iimaankuna wuxuu ku ratimaya laga gaaloobo oo Allah la rumeeyo oo sharcigiisa la raaco. Falaa warabbika laa yu'minuuna xataa yuxakimuuka fiima shajara baynahum uma laa yajiduu fii anfusihim xaraja mima qadayt wayusallimuu tasliima. Ilahay halkan uu ku caddeeyey saddexda martabo iimaan ku ansaxo: in Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada rasuulka loo xukun tago, isaga raalli lagu noqdo, aan laga xumaanin, isaga la fuliyo. Haddii laga waayo mid ka midana, iska tegey qofkaasi diinta iskaga dhaqaaqay, meel laguma laha. Yaa xuraas alcaqiida, xumaat ashariica, qad tamat maraasim janaasati Suldaan Cumar raximahu allahu raxmatan waasica bikhayrin fi ljumla, walakin hunaaka xaadis gariib ومنظر غير مرضي وقع في نادي الكرة عند انتظار صلاة الجناس الذي صنعوه أصحاب الشاشات والساسة الذين يقتنصون الفرص.